Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel aad joogtaan. Soon wanaagsan, afur wanaagsan. Waa xilli afur ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka kuwaad soonkan hanaga aqbalo cibaadadiisa oo dartiisa aan u soonnay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinka aakhara kuwa laga abaalmariyo Allah naga yeelo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Assawmu lii wa ana ajzi bih." Soomka aniga ayuu ii sugnaaday, aniga ayaa iska leh, addoonkii aniga ayuu ii soomaya, anigaana ka abaalmarinaayo. Sababta maxay tahay? Wuxuu ka tagayaa cunadiisa, cabitaankiisa iyo wixii naftiisa ay jeceshahay, Ilaahay dartiisa ayuu ugu tagayaa. Marka maalinka aakharo cibaadada keliya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonku kaga abaalmarinayo oo asiga u isxilqaamay inuu addoonka abaalmartiis uu siiyo waa soonka weeye. Waayo, soonka wuu ka duwan yahay acmaasha inteeda kale. Acmaasha inteeda kale wax la sameey hadday ahayd, soonkana sidoo kale waxaa dheeraad u ah shay xalaal ku ahaa in xaaraan uu kaa noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraantinimeeyey, Ilaahay dartiisa inaad uga tagto. Waana cabsida weeye, waayo soonka waa cabsida. Cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu kuu kordhiyaa, ayuu kuu siyaadiyaa, wuxuuna kaa ilaaliyaa soonka sidoo kale naarta iyo xumaanta. Asawmu junna, soonka waa gaashaan ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaa ilaaliyaa naarta, wuxuu kaa ilaaliyaa xumaanta, wuxuu ku jeclaysiiyaa waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ilaaha naga dhig kuwa soonkooda laga abaalmariyo, abaalmar wanaagsan laga siiyo. Soonka sidoo kale wuxuu khaas u yahay baab la yidhaahdo Rayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, jannada waxaa ku yaala baab la yidhaahdo Rayaan, waxaa ka galaya keliya dadka sooman. Ilaahi subxaanahu wa tacaala albaabkaas kuwa laga casuumo Allah naga yeelo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiina. Afur wanaagsan meel walba aad joogtaan. Khayr ayaan idin rajeynaya.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألو.